Wixii kaa haliyaan ma ogi, wixii kaa galabsada ma ogi, qof walaalkaaga ahaay oo qof khaladka gelin, laakiin waxaan ku dhihi lahaa waxaad la mid tahay qofka shal ani xabad igu dhuftay. Ma rabin inaan kasoo hadlo, ma rabin inaan YouTube dhan aan soo galo. Waa inay jebisay qof islaameed wixiis haddaa qaadato aday ku dhibaysaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan asxaabtada qaaliga ah, aad baa idiin salaamaya. Waa aniga my brother Wajaale. Hadduu codkan idin soo gaari waayo, hadda naga raalli ahaada.
Naga raalli.
Arrin yaroo kadiisa weliba anoo xalay waqti hore iska seexday, maadaama gym bilaabay.
Aa jirta.
Gymka waa ogtihiin dee hurdaa looga baahan yahay. 3 saac habeennimaa iska seexday. Saaka saa usoo kacay iyo maantaba YouTube ma aanan gelin. Marka adii abbaare ii ahayd galabkii 11 saac galabnimo meelahaas ayaa la leeyahaba ninkii Asad ahaa YouTube-kaa looga yaacay. Bas YouTube-kan galay, raggii saaxiibaday waxaa arkaba ka wada hadlayo, dee aadaan u naxay. Dhab ahaantii aniga hal midaan ku misaalay middaas, taasina waxay tahay Asad Soomaalidoo dhan ay aad u wada jeceshahay Asad.
Yes. Yes.
Kolba wuxuu is yidhi ma lagugu saqajaami doono, sa aniga dareemaya ma lagugu saqajaamaayo, waayo annaga dhammaanteen YouTubeyadeena wuu noo adag yahay, aad uu noogu adag yahay, dheeldheel looma dhici karo, meelo laga adkeeyana way jiraan.
Yeah. Yes.
Asad kolba wuxuu isdhahay maadaama ee Soomaalidoo idil ay ku jecel yihiin, lagama yaabo in qof Soomaaliya oo walaalkaa ah oo kuu damaqanayo in uu ku dhacaba ama dhac uu kuu geysto. Dhab ahaantii aadaan uga xumaa.
Asad Xaaji waxaan leenahay walaal qaali, gacan ka xaq daran baa kugu dhacday. Samir iyo iimaan insha Allah. Mid ka wanaagsanna waxaan rajaynaa inuu Ilaahay kaaga dhigo, laakiin niyo xaasidintu inaad wax bilaadan aad xaasido ama wax bilaadan Ilaahay jeclaysiiyo maaha. Weligaa Allaha taalantigaaga ama wax Ilaahay uu ku haybad ku siiye la imow, dadkana igu garab istaaga dhe, ceeb maahan ma fahan. Laakiin xoolo dad iska caashiq 100,000 dee haddii aad iska caashiqda ceeb weeyaan. Qofku uu soo tabca 42 habeen buu soo jeeday, hurdalaana ugu dhacday. Adna maanta iska caashiqsaa doontaa inaad siiro ku wareejisa ninka weyn, ma fahan. Marka 100% ka dhaafaan odhan lahayn dadka. Ta labaad, firkad la kaalaya, qof walbaaba qofka ku xiga ama u dhow firkada ula kaalayo. Dee youtuberaduna isku xidhayanoo soo dhaweeya dhe, ceeb maahan, ma fahan. Laakiin xooladada iska caashiqay, ninkan uu ku soo tabcay cadow iyo cay iyo wax walbaaba ugu soo dulqaatay, ma fahan, siduu horumarkan usoo gaadhaa. Laakiin ha eegan maanta uu ka labisan yahay qofkii uu horumar gaadhay, ma fahanta. Marka 100% waxaan leenahay Asad waa ka xunnahay annaga dhammaantayba team Wrong Target. 100%na waxaan rajeynaa insha Allah mid ka wanaagsan inuu magaranaysa Ilaahay kuu soo daayo. One love. Maxaa leedahay adiga?
Kolba sidaad ogtihiin, Malaysia youtubera aad u fara badanaa joogo oo weliba isla shaqaysta, saaxiibo ah, walaalo ah. Haddii Asad ciwaankiisii hagar aad ugala wareegtay, kolley kuma dhutinaayo mana ka niijabaayo, waayo dadkii Soomaaliyeed, dhammaan Soomaaliya oo idil youtuberadii aadkay u jeclaayeen Malaysia ku sugan yihiin.
Yes.
Markaa runta laga hadlo, my brother CK wuu joogaa, annagana waan joognaa oo CK marti ayuuba noo yahay. Fariintu idiin soo gudbiyeyna waad aragtay.
Yes.
Insha Allah Asad one day wuxuu ku gaaray weliba saacado 24 hours ayadoo la gaarin ayuu wuxuu ku helay 20,000 oo subscribe.
70 waxaan arkay, 27 baa xataa arkay mar dhaweyd dadka screenshot.
Ani 20,000 hadda ku ogaa, 27,000 hadda.
Yes.
Adiga 30,000 iska dheh. Waa 24 hours ayadoo la gaarin oo 30,000 oo subscribe ayuu ku helay.
Caqliga may gelin weliba.
Macquul may noqon, Soomaaliya maysa ka dhici, qof dhallinyaraha hore u sameeyey maysa jirin, iskoorkaas isagu yaalla.
Yes.
Hadda qofkii Asad dhacayow, caddeena ku ahaato inuu hal maalin ayadoon dhammaanin uu ku gaaray 30,000 oo subscribe.
Ta labaad, Asad muu noqon de imka waabuu dhacayba, ma fahanta. Faa'iidada uu ka helay Asad ma noqon karo, dadkiina ma maaweelin karo, ma fahanta. 100,000 oo jeer haddaad waxaad doontid bedeshid, adigunbay tani kuuranta. Xaasidnimo haddaad bilowdana weligaa ma aflaxaysid, ma fahanta. Marka xaasidnimadu fiicna, qof walbaaba wixii uu jecel yahay qofka kale la garab istaago. Annaguna dhammaanta waa isku duubanay, waa isku qalbi furanay. Mar walbaabana waxaan jecelnahay inaan midka midka kale uu kaabo, ma fahanti. Dadka kale eed youtuberadaana inay nagu daydaan baan jecelnahay sida aan samayno mar walbaabana saan iskugu xidhanay, ma fahanti. Idinkaa idin taagan asxaabta qaaliga. Asad Xaajina waxaa aad iyo aad ugu xunnahay 100% qofkaas kusoo jeedsaday ee cadowga ku noqday. Qofkaasna waxaan rajaynayaa inuu insha Allah waxa uu sameeyey uu arki doono, ma fahanti.
Waxaan rabaa bal Asad waxa uu ka dhahay inaan ogaado.
Wixii kaa haliyaan ma ogi, wixii kaa galabsada ma ogi, qof walaalkaaga ahaay oo qof khaladka gelin, Laakiin waxaan ku dhihi lahaa waxaad la mid tahay qofka shal ani xabad igu dhuftay. Ma rabin inaan kasoo hadlo, ma rabin inaan YouTube dhan aan soo galo. Waa inay jebisay qof islaameed wixiis haddaa qaadato aday ku dhibaysaa. Janaal cusub waxaan rabaa inaan halkaan idinku sheego in janaalkii hore layga dhacay, layga xaday. Taasna dhib ma lahan, qof kastay qabsataa arrinkaas, laakiin ana hadda iguma horeyso. Waan ka xumahay inas arrinkaas dhaco. Kuley janaalkeyga wax xumaa aan ku sheegeynin, wax xumaan kuma faafineynin, qof kuma ceyneynin. Kuley waad dareemi kartiin janaalka dadkii igu xirnaa, yacni caadi shakhsiyan iyo baraarujin iyo wacyigelin in la tusaal qaato aan u isticmaali jiray. Qofku macay jiran sababaha laga dhacin ma aqaana. Maantay ahayd anoo rabay inaan video idiin soo duubo, waxaa arkay janaalkii hawada laga saaray. Marka cidda samaysan ma aqaano. Baasweerka waxaa ilahay keliya armaheena isla isticmaali jirnay. Armeen markaa weydiiyana animiya isdhahay, isla markii waa la shikiyey, waa la dabagale, janaalka ma aha le ma jiro. Waana ka xumaaday, aadaan ugu naxay, because waxaan ku haystay shacbiyad aada u badan. Marka koley waxa kala hadaa dhihi kar ma laha. Waxaana laga dhacay qof jooga Mozambique. Saa u taqaaniibo haddaa ciwaan aa gashaan taleefonka haddaa haysid, yes ino ku leeyahay. Marka anin arrimeena umaleynayay, fariimaha ma akhrinin, yes la dhahay. Marka sidiyaa laga dhacay, sidiyaa baasweerka laga bedeshtay, sidiyaa wax dhan hawada laga saaray. Koley qofkiis yahay ma aqaano. Haddaad aragto YouTube-keyga ama haddaad fariintaa aragto qofka sidaas sameeyey, koley waxaana waa xool adduunyo, wax kuma taraayaan. Shal waa haystay, haddana waa samaysan karaa, no problem. Laakiin wallahi aday ku dhibee, wallahi aday ku dhibee. Qof islaameed wixiis haddaa qaadato aday ku dhibaysaa. Ma rabin inaan kasoo hadlo, ma rabin inaan YouTube dhan aan soo galo. Waa inay jebisay, been kuu sheegay, waad inay jebisay. Arrimaheenaa khasab ku samee u dhahay. Shal way haysatay, haddana waa gaaraysaa, dhib ma laha. Marka kuley wax kale haddaasii dhihi kara ma lahan. Anoo meel fog jooga aa hal mar isoo riday, arrin ka xumaada waa haddana. Kuley wixii kaa haliyaan ma ogi, wixii kaa galabsada ma ogi. Qof walaalkaaga ahay oo qof khaladka gelin, laakiin waxaan ku dhihi lahaa waxaad la mid tahay qofka shal ani xabad igu dhuftay aada la mid tahay, because waa itoogatay, waxaad qaadatay YouTube-keyga oo heer sare marayay aan soo galo. Waa inay jebisay, been kuu sheegay, waad inay jebisay. Arrimaheena khasab ku samee u dhahay. Shal way haysatay, haddana waa gaaraysaa, dhib ma laha. Marka kuley wax kale haddaasii dhihi kara ma lahan. Anoo meel fog jooga aa hal mar isoo riday, arrin ka xumaada waa haddana. Kuley wixii kaa haliyaan ma ogi, wixii kaa galabsada ma ogi. Qof walaalkaaga ahay oo qof khaladka gelin, laakiin waxaan ku dhihi lahaa waxaad la mid tahay qofka shal ani xabad igu dhuftay aada la mid tahay, because waa itoogatay, waxaad qaadatay YouTube-keyga oo heer sare marayay oo shacbiyad badan haystay. Marka waxa aad ku faa'iidaysa ma aqaani, waxa oo hadda faa'iida kaa soo galayso aa sheegi karo. Qof islaameed wixiisa cuntid wax ma dhihi karo, laakiin dhiiggeyga waad qabtaa, dhiiggeygaad qabtaa. Waa wax ka mid ah inaad xaqayga cunto, waa wax ka mid ah inaad iisoo xadgudubto. Ma aqaan dareenkeyga hadsuu yahay. Koley waxaa dhihi kar ma lahan. Almuhim YouTube-kaana samaystay, fariintii adigan waad arki kartaa. Koley qofkiis yahay ilaah waa aclam, ma aqaan qofku yahay, qofkaasana ma dhihi karo. Almuhim waxaan had kala soo hadlooyo waa YouTube-keyga cusub Asad Xaajiyo 27. Shacbiyad shalaa haystay, haddana waa heystaa. Adigana haddaad janaalkeyga cusub tahay, subscribe idhe, cadowga ii jebi. Waa ujeedaa inaa cadow lahayn, mab ogeeninba inaa cadow leeyahay, mab is ogeenin. Marka ma aqaan sababtan, ma aqaan. Wax yaraa ku niijabe markaad iga xadee janaalkeyga, waa niijabe, laakiine waxaa xasuustee inaad dadkii shalay subscribe ii saareen inay haddana jiraan. Marka saas ula soco, dadkaygii shalay haddana way eli joogaan. Dadka dhan maa xadi kartaa? Waa maya. Marka asxaabta, hadal kale ma geli karo. Way ku mahadsantahay daawashada muuqaalkan. Insha Allah waxaan kaa codsanaya adiga in hadda cadowgaas ii jibiso ood subscribe ii saarto janaalkeyga cusub. Waa mahadsantihiin. Ma aqaano shucuurteeda, laakiin almuhim wax inaga nii xanaaq kara ma jiro, inaga ma nii xanaaq karay, qofkaasaa haystaa bis. Waana mahadsantihiin koley 1001 jeer waa mahadsantihiin.
Sida hore horumarka aad i gaarsiiseen ah, haddana idinka filaa inaad horumar labaad i gaarsiisaan. Waa mahadsantihiin dhammaantiina. One love, waa idin jeclahay asxaabteeda 27 Agosto. Thank you so much.
Kolley waa soo daawateen walaalkiin oo uu qiireysnaa. Dhab ahaantii aadaan uga xumahay kolley walaalkii Asad wax ku dhacay. Insha Allah Asad uma jabi doono, uma jabi doono cadowgiisa. Annagu dhanaa wada jecel, walaalihiisaa garab taagan. YouTube-kiisana kolley hadda waa ujeediinba, cirkuu kusii jiraa 100,000 subscribe in ka badanna. Haddaba 20,000 uu gaaray. Inuu 3 maalin 4 maalin uu 100,000 ku gaaro insha Allah waan rajeynayna.
Niyo talabaadna Soomaalidu niyo cadowga horta iskuma jabiyaan. Markaa hadduu cadow ku soo weeraro, isla markaaba iyagaa ku kaabaya. Waa waxaa indhahaad ku arkaysaan. Horta soo dad wanaagsan baa ku jira niyo. Inta xunna Ilaahay ha soo wanaajiyaan lena ama ha soo hagaajiyo. Inta yacni qalbiga wanaagsanna Ilaahay qalbigooga sii wanaajiyo insha Allah.
Uu qiireysnaa insha Allah. Asadoo uma jabi doontid cadowgaaga hadduu Ilaahay idmo. Annaguna garbaha ku taagan, channelkan waa kasoo wada muuqan doonaa. Aad iyo aad idiin salaamayna dhammaantiin.
One love.